Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warka duhurnimona waxaa kamid ah: Bankiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag taasoo loogu talagalay kabka dhaqaalaha Soomaaliya. Bankiga Adduunka ayaa waxa uu Soomaaliya u saxiixay lacag gaaraysa 55 milyan, taasoo loogu talagalay kabka miisaaniyadda xilliga adag ee COVID-19 oo kiisas fara badan laga helay Soomaaliya. Lacagtani ayaa waxa ay Soomaaliya ku muteysatay maamul wanaag maaliyadeed oo hufan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee Baanka Adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkoo dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan, kab ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay taliyayaasha ciidamada badda iyo dhulka, isagoona taliyayaal kale xilkii ka qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyaha ciidanka dhulka Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, isagoo u magacaabay Sareeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta iyo dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali, oo isagan hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho iyadoo aan la helin matalaada Muqdisho. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo shalay ka hadlay kulankii baarlamaanka ee looga doodayay matalaada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xuquuqda Muqdisho, iyadoona la sheegay in 7 kursi aqalka sare ay ku yeelan doonto xuquuqda Muqdisho.
Matalaada gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ma taqaannaa ugu yaraan. Waxaa lagu saleyn doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la eg tahay. Waxaa kaloo sakan garaynaya xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaanadii iga horreeyey inaysan u baahnayn in dastuurka loo furo saacaddan. Matalaadaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baarlamaanka golaha shacabka, shacabka u matalaa in maqaamkan gobolka Banaadir amba matalaadan gobolka Banaadir aqalka sare inay noqoto mid la wada ansixiyo, aanan loo kala kicin ilaa caawa ha nagu qaadato haddii la rabo laga doodo, go'aanna laga gaaro. Taas mataqaanaa waa midda aan soo jeedinayo, aan mataqaanaa codkaygana aan ku biirinayo. Haddii hadalkayga si qalada loo fahmay waxaan ka bixinaa raaligelin, laakiin aniga waxaan ku taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana sugayaan, shacabka gobolka Banaadirna waana sugayaan. Mana aqbalayno, aqbali mayno doorashada dalkan kale inay ka dhacdana aqbali mayno ayadoona xaqa gobolka Banaadir la helin.
Mid ka mid ah madaxda xisbiyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho. Shariif Roobo oo ah afhayeenka xisbiga isbedel doonka ee 1da Luulyo oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya in aysan xilligan diyaar u ahayn inay qabtaan doorasho. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay inuu iska indhatirayo in dalka ay ka dhacdo doorasho.
Dad ayaa samaystay oo baarlamaanka ku jira oo ka cabsanaya maarata xildhibaano ka cabsanaya deegaankooda inay noqdaan, leanna waxba uma qaban deegaankooda. Waxaa laga yaabaa 10 sano iyo ka badan qaarkood inay ku fadhiyaan kursiga beesha.
Marka waxay ogyihiin beesha inay dooranayeen ay ogyihiin. Markaas waxay maaragtay ay dhexgaleen sharciga ay rabaan inay ka dhigaan in meeshii oo ayaga markaas u fiican in maaragtay kursigii la geyn karo. Xildhibaano badanaa saas ah oo ma yara. Marka arrinkaasna waxaa waye annaga waa ka soo horjeesan isbahaysiga isbedel doonkooda luli haddaan nahay. Isbahaysada kalena waa ka soo horjeesteen, sida maaragtay madasha Sheekh Shariif oo hoggaaminaya waa ka soo horjeesteen. Waxaa waaye qaab maaragtay oo jira ma aha caalamiyan doorashooyinka qaab la yaqaano oo ay u dhacaan laba mid la waay: imaa maaragtay doorasho degaan oo qabiil lagu saleeyo, imaa maaragtay one man one vote inay tahay oo maaragtay sanduuq la dhigo oo maaragtay dadweynahaas qofkay u codayaan soo baxa.
Qodobada dibadda ee aad ku daawan doontaan warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah COVID-19 oo mar kale kusoo laba kacleeya dalka Mareykanka. Khubarada caafimaadka Mareykanka ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmo adag oo ay tahay in si adag wax looga qabto faafidda COVID-19. Guud ahaan dalka Mareykanka waxaa lagu soo waramayaa in mar kale ay sare u kaceen tirada kiisaska corona. Khubaradan caafimaad ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba aysan madaxweynaha Mareykanka kala hadlin inuu yareeyo tirada dadka laga baarayo coronavirus. Waxa uu hadalkani kusoo beegmayaa markii madaxweyne Trump uu meel fagaaro ah ka sheegay in saraakiisha caafimaadka uu ku amray in aysan baaritaano badan sameynin si hoos u dhac loogu dhigo tirada dadka uu xanuunkani ku dhacayo ee maalin walba lasoo sheego. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Waxa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf. Sidaasiyo nabadgelyo.